Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliyana waxa ay xarigga ka jirtay xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee booliska Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur oo munaasabadii xarigga looga jaray xaruntaasi ka qeyb galay.
Si hordhac ayaa loo furay xaruntan cusub ee loogu talgalay carruurta agoonta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loogu magacdaray taliyihii ugu horreeyay ciidamada booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Maxamed Abshir Muuse. Waxaana muddo lagu waday dhismo ballaaran oo dhaqaalaha ku baxayay cidna aanan ka caawin taliska, guro ay ku hudaan xarumo waxbarasho sida dugsiga Qur'aanka, kan maadiga iyo masjid ay salaada ku ogaan ayaa laga hirgeliyey. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abukar Ducaale Islow ayaa si hordhaca u xarig jaray dhismahan cusub, waxaana uu mid mid u booqday qolalkii jiifka oo ay ku hoyan lahaayeen carruurta agoonta. 80 carruur oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo xiran dharka ciidanka booliska ayaa si hordhaca loogu bilaabay xaruntan, inkastoo weli si guud aan loo dhammaystirin. Sihayaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, la taliyaha dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha, sareeyaal iyo saraakiil ku-xigeenno iyo hooyooyinka carruurtan ayaa ku sugnaa xafladda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa ballan qaaday inuu bixin doono qarashaadkii ku bixin lahaa garoomo lagu ciyaarsiiyey carruurtan, waxaana uu sheegay in si hordhaca uu xarig jaray, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu si guud u daafuri doono markii loo dhammaystiray buu yidhi waxyaabaha ka dhiman.
Marka waxaan rabaa meeshan baaq inaa ugu diro xibnaha labada gobol ee aqalka sare iyo golaha shacabka, sidoo kale golaha wasiirada, inay contribution meeshan ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kastay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan aan ka codsan lahaa. Aniga ka shakhsi ahaan, anoo magacayga shakhsi ku hadlaayo, waxaan ballan qaadayaa in garoonkay ku dheelayan carruurta aan jeebkayga ka baxsha aniga aan dhisa Duulahi subxana wa tacaala.
La taliyaha dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa taliska kula dardaaramay inaanan la dayicin carruurtan, waxaana uu sheegay inuu aad u garanayo nolosha agoontinimada, maadaama sida uu xaqiijiyey uu ahaa agoon nasiib u yeeshay in ay baxnaaniso dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan leenahay ilmahani maanta waa da'yar yihiin, ma garan karaan aabbahood asbaabta uu u dhintay, ma garan karaan, laakiin mar dambaa looga sheekayn doonaa. Waxaa laga yaabaa mar dambe markay koraan ee wax la baro ee ay mas-uuliin noqdaan in uu meesha aabbahay markuu dhimanahayay dareenkii aan hadda ka qabo iyo dareenkii waagaas aan ka qabay siday isu beddeshay. Waxaa laga yaabaa mid ka mid a inuu jananka ciidamada noqdo. Waxaa laga yaabaa hogaamiyaal wada waaweyn inay noqdaan.
Sihayaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in talisku uu ku dadaali doono daryeelka carruurtan, xubin kasta oo booliska ka tirsanna ay bixin doonto buu yidhi deeq lacageed oo meel loo dhigi doono.
Ilmahaanan lagu aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama akri doonno. Xubin kasta oo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa deeq ugu talagal ayaga.
Cabdulaahi Khaliif Jaamac oo ka mid ah carruurta agoonta ee aabbayaashooda ku waayay difaacidda dalka ayaa ku haminaya inuu noqdo mar uun taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Magacay waxaa la Cabdulaahi Khaliif Jaamac. Anoo mustaqbalkay waxaa noqon doonaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Maxaad ku dooratay?
Waxaa ku doortay waa dad fiican oo dadka xanaaneeya.
Ayaan Cali oo ka mid ah hobolada kooxda Heegan ayaa goobta ku soo bandhigtay suugaan ka turjumaysa baxnaanida iyo daryeelka carruurta agoonta Soomaaliyeed. Xaajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.